Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo shalay galabnimadii soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saakaa kormeer ku kala bixiyey mashaariicda ay dowladda hoose degmada Berbera kala shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca JPLG-ga waxaa loo yaqaano oo ay ku wadaagaan dowladaha hoose dalka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, intii ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera waxa uu ka qayb galay shir lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay mashruuca JPLG-ga iyo waxyaabaha la qabtay oo halkaasi ay ku soo bandhigtay dowladda hoose degmada Berbera xarunta library-ga ee magaalada Berbera. Kadib intaasi waxa uu madaxweynuhu kormeer indhaindhayna ku soo maray xaafadda Magaalo Cad iyo sidoo kale qaar ka mid a MCH-yada ay dowladda hoose degmada Berbera hirgelisay iyo qaar ka mida dugsiyada magaalada Berbera oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose degmada Berbera. Kormeerkaasi kadib waxay madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay shir ku qabteen xafiiska duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ugu horeyntii isagoo halkaasi kala hadlay wafdigaasi.
Mudane madaxweyne, markaan barnaamijkan usoo noqonno, waxaan odhan karaynaa, horena waan u nidhi, inaanu nahay degmada qura ee ka faa'iidaysatay mashruucan. Waxaanan uga faa'iidaysanay, waana lagu tijaabiyaa. Marka lagu tijaabiyo dabadeedna waxaanu giimka iyagaanu xejisanaayo, waxaanu doonnaa inaan wingarayno. Markuu guulaysto ayay degmooyinka kale u gudubtaa.
Waxaanu aada ugu faraxsannahay hawshaa JPLG-ga ee aada hormuudka ka tahay ee dhammaanba gobollada ka socda, in aad, maxaanku idhaahdaa, sidaa ay dawladdii qarankii sare u daba socdo oo u ogaanayo shay walba halkuu galay, si loo ogaado wixii hore intaan la isba gaadhin wixii dambe. Caafimaadka iyo, maxaanku idhaha, waxbarashada, shaqo kasta oo jirta oo la qabanayo WhatsApp group bay u sameeyaan.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka warramay isagu inay dowladda hoose degmada Berbera inay ku tayasho mudan tahay.
Howlgalkaan u soconnay inaga dhargiyey runtii warbixin aad u qiimo badanna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Markaan mahadnaqaa ka tego, sida aad la wada socotaan, mashruucani wadaagaha dowladaha hoose ama JPLG af Ingiriis lagu dhahdo waa mashruuc muddo soo socday. Laba weji baa soo dhammaaday. Waxaan iminka bilaabaynaa wejigii saddexaad oo muddaha kada nageer galay. Innagu waxaan Soomaalida ku maahmaahdaa, Ilaahay ninku wax siinay dadkeedu siiyaa. Ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedi ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofku haddii intii yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyin kale maanta way ooyaan. Waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka yahan Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay u ooyaan. Waxa weeyaan waxaad tidhahdeen shahaado sharaf la siiyo. Shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.